Farmaajo ilaa markuu noolaa jareer iyo jilaac wuu bilijinaakaadi. Marka madaxweyne oo xilka ama dadka nadiif hadaa ka dhigan istaabax Farmaajo xilkaasaa leh luse iskooleeya markaa ka imaa guryooyinkooda waa dunsay. Ina Allaha kaana lacday ummadda marjac. Nabi wuxuu yidhi sal alay slam, ummadda ninkii dhibo yidhi ani maanta adduunya Ilaahay ani mu naxariisan, addoomankeyga loo naxariisto yidhi. Marka waxaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka madaxweyne Xasan Sheikh oo waddanka baayay noqday, dalka aakhir mushaari noqotay, marka dalka inaa xishmeys waa.
Wiilkaa yar ee 10 jirka ah hadalka afkiisa ka baxaya waxaa shaqeeyey madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiisa dadka ku jira ee ganacsatada leh, ee saraakiisha leh, ee siyaasiyiinta leh ayaa shaqeeyey. Horta socod garatay ma aha. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dalkan mustaqbal wanaagsan ayuu la rabaa, laakiin waxbaa jira aan la sheegin. Horta waa la isku dhex jira. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaana idinku tusaalay doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigaya dowladdii Soomaaliya oo la timiday baabuur sidii saban loo ridaayo oo baabuurta lagu dhifanayo.
Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari seven ah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda ay kula dhufteen.
Haye, dowladda Soomaaliya baabuur seven hay la timid. Baabuur hadda qora sevena ma haya, baabuur sevena. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wadnuhu wuxuu siiyey, wadnihiisa ayaa wuxuu siiyey waxaa la soo ridayba inay baabuur dhan yihiin. Inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mucaaradka iyo waxa ay ku mutaysan karaan weerarkii shalay ay ku qaadeen saldhigga degmada Warta Nabadda, asigana waan dul istaagi doonaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Imaaraad oo ka hadlay wixii shalay magaalada Muqdisho ka dhacay iyo sidii uu uga hadlayna waa dul istaagi doonaa iyo halkii uu ka hadlayba. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Su'aalna dadka Soomaaliyeed ayaan weydiin doonaa maantay haddii Allaha awoodda lihi uu noo oggolaado. Hase ahaatee muuqaalka inta aanan dul istaagin waxaan kaa codsanayaa inaad qabato, share garayso, like-ta ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa dowladda Soomaaliya waa isku dhex jirtaa. Waxaad arkayseen wiil yar oo 10 jir ah, hadda waa 10 jir, oo dhahaya 2026 dalkan Farmaaja u soo laabanaya, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna eedaynaya. Canugaa yar iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud isma arkin, laakiin waa laystusay. Waana sababta kalliftay shalay in ciidankii Siinay tagay la xiro, in ninkii amray la xiro, in hooyo la garaaco, in aabba la garaaco, inay kaamirooyinku soo qabtaan tacaddigii shala Siinay ka dhacay. Waayo waxaa canugaa yar ya ninbaa wuxa uu yidhi reer hebelow.
Waxaad habeenkii guryaha isugu sheegtaan ayay ilmihiinnu berrito suuqa la yimaadiin. Wiilka yar hadalka uu ku hadlaayo xaafaddiisaa la isugu sheegay. Ee Xasan Sheekh Maxamuud ma yaqaano inuu xun yahay, inuu wanaagsan yahay. Farmaajona warkiiba iska daa, sababtoo waxay tahay wiilku waa 10 jir, 3 sano iyo bar madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaa joogo, hal sanana magaalada Muqdisho qalalaasaa ka socday. 10 markii afar iyo bar laga jaro, 5 sano iyo bar baa soo haray. Muxuu ka yaqaanaa Farmaajo? Muxuu ka og yahay? Laakiin xaafaddaa looga sheekaystaa, magarad sowmaa? Waxaana samaynaya ganacsato, saraakiil iyo siyaasi gowskaa dambe ka haysta madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ganacsatadu ma wada xuma, siyaasiyiintuna ma wada xuma, saraakiishuna ma wada xuma, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa malayga hal xabbo oo dhintay ayaa biyaha badda uriya. Soo garatama imasay la egyihiin biyaha badda? Micnaha waxay ka dhigan tahay hal qof oo xun ayaa shacabka iyo dowladda iska hor keeni kara. Qodobkaa halkaasaan uga soconaya. Wixii shalay ka dhacay saldhigga degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda la ysaga hari maayo baa la yidhi. Mas-uuliyaddeedana mucaaradka ayaa qaadanaya, sababtoo waxa ay tahay saldhigga Wardhiigley dhacdadu kama dhicin. Siinaay inay tagaanay ahayd, inay hotel tagaan hadday qabsanayaan war saxaafadeed, shir jaraad hadday qabanayaan, boorka ciidanka booliska laguma qaban karo. Waa laga aamusay, albaabkaa laga xirtay. Boorka ciidanka booliska aan shir jaraa'id ku qabanaynaa oon dowladda ku caayaynaa bay la yimideen. Horta halkaasaa dhib ka dhacay, hanti baa burburtay, maxkamadaa laysla tegayaa. Sheekada weliba ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi afgembi bay ahayd. Waa arki doonnaa iyadan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo isku daba xidhiira, saa isugu daba xidhiidha, xalay waxay la soo hadleen mucaaradka. Hala xoojiyaa layidhi, baasha hala xoojiyo, haddeer baad haysiinaa layidhi meeshii aan ka rabnay. Ayaga moog tahay in dabholcaaddanu ugu jirtaa, sababtoo waxa ay tahay waxay dhihi lahaayeen annaga wixii aan ka cararayna waa kuwaas, annaga wixii aan ka cararayna waa kuwaas bay dhihi lahaayeen. Laakiin haddii sheekadu ay shib shib tidhaahdo, mucaaradka iyo dowladdu israacaan, waxa qaylo qaba Xamar laga waayo, ayaga dabkoodaa dhintay, ayaga dabkoodaa dhintay. Haddaba waa arki doonnaa baashu meeshay tagtee. Muuqaalka intaad qabataan iga share gareey, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.